Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayla guuridaal iyo dhegmaalaal ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka Warteel Karlaadi. Landoorad barnaamijkan ka door kulan san guuli doontaan sin kaydhan ba kumida xaaladda Iiraan geeka seeta geeko markaasi khamiiste iyo wararkii ka dambeeya markaasi sin lawada doon soo kale Iiraan waliba iyo markaasi shaacday xilliga la aaso Hussein Salaami oo markaasi hay madaxii ilaalada kacaanka ee Israa'iil ee dili. Barnaamijka Umura Caalamka Warteel Karlaadi sin kana aqalka cad waliba soo sheegayna markaasi isu nusfaday inay wada hadal isla fura waa Tehran. Barnaamijka Umura Caalamka Warteel Karlaadi iyana sinkaan hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan waliba soo jeediyay khudbadiisa ku horeeyay tan iyo waliba intiisa markaasi dagaalkii dhaxay Iiraan iyo waliba Israa'iil isu bilowday iyo waliba khudbadiisa la soo hadlayana markaasi siin wadaan barnaamijka Umura Caalamka Warteel Karlaadi. Sidoo kale Mareykanka waliba soo faahfaahin soo kubiyay qaabku sundhi weerarkii nuclearka Iiraan. Landooradaasi la darklo fasan ee markaasi bariga dhexe xaaladiisa iskala fiiriyaan. Barnaamijka Umura Caalamka Warteel Karlaadi ka dhawaada. Waayahay gulida dhig maladhan sanado fayl hamiinimo markaasi khamiista tartiya keedan 20 bil had 2025 landora si landor kala fisan barnaamijka Mura Caalamka Wartel Kalaada nacaskabe sinindersan waa ka bilaabo xaaladda markaasi bariga dhexe, gaar ahaan waa Iiraan geeka markaasi oo khamiista seeta. Warbaahin dowladda Iiraan waliba ay sheegteen markaasi dowladda bilowday inay markaasi ridan furto garoomada diyaarado ee kiyaala qaybta bari ee dalkaasi, iyadoona markaasi nololeeysa tartiib tartiib ee markaasi caadi ahaan ka nagadayd ee dalka Iiraan. Khadka internetka waliba riidlahankanaga waliba markaasi riidlin furay waa dukaamo iyo waliba guud ahaan goobay ganacsi markaasi dalkaasi ka yaalay. Tirada rasmiga markaasi dadka ka dhameeyay weerarada Israa'iil waliba markaasi koran dhaaftay waa ilaa iyo 600 oo qof. Waa markaasi dagaalkii dhexay Iiraan iyo waliba Israa'iil. Waliba kuma tahay madaxa ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan Xuseen Salaami, kaasoona aasjiis markaasi la shaacini markaasi soo dhihi doona waliba soo dhihi doona markaasi geeka Khamiista ayaa waa sila ka sheegay. Asqaran iyana markaasi oo kale liin sameeyay taliyaasha dili waliba waa markaasi saynisyahanadii xarumo qaar ee nuclearka iyo ka dhihi doonaan waa sabtada xadaraartiya la ka sheegay. Sidoo kale dhanka Israa'iil waa madaxa hay'adda sirdoonka Mossad iyo waliba markaasi mahadnagay wakiiladiisuna sheegay in markaasi howlgal iyo ka bartilmaameyseen hogaanka militariga ee Iiraan iyo Israa'iil ku dhakan waa wadan ammaan. Barnaamijkii Umur Caalamka Wartel Karlaadi yaana la daratan Wartel Karlaadi si toos ah ku heeran. Dhini kale waa haddii aan fiiri weydaan wayba markaasi shaacdi Xuseen Salaami xilliga iyo waliba goorta dhabtay markaasi inay diyaar lingay in la guuro waa madaxii ilaalada markaasi kacaanka ee Iiraan ama markaasi Israa'iil ee dili. Tirada rasmiga markaasi dadka dhimid waa sanadkii sheeg weerarada waliba markaasi iyo koran dhaafeen ilaa 600 oo qof. Waa tirada rasmiga la sheegay. Waliba dadkaas kuma tahay waa madaxa ilaalada kacaanka ee Iiraan waa Xuseen Salaami linkaasoo kaanoos markaasi aad isu dhiidano geeko khamiista waa sida ka sheegay. Aas qaran yaan markaasi linshamay sidoo kale Salaami taliyihii ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan waliba markaasi isu likadiray weeraradii Israa'iil ka qaadi helaabta markaasi jamaacada haytay markaasi inkoreyd waliba naqday hogaamiyinka sare ee markaasi Iiraan iyo ku dhamadow weeraradaas iyo markaas Israa'iil iyo NJCT. Barnaamijkii la diratan dhinaca kale aqalka cad waliba suna sheegay in markaasi sifada in is wada hadal isla furo waa Tehran. Aqalka cad ee Mareykanka iyo markaasi sheegay in isu hadii isu kalsoon yahay in isu burbur weyn NJCT barnaamijka nuclear-ka ee Iiraan. Waliba isu dhiniyay kale isu shaacay in isu fada in isu reed isu furo wada hadalada Tehran ee barnaamijka nuclear-ka liin ku hadalo. Hay'adda sirdoonka Mareykanka ayaa sheegtay in markaasi xogtii ka dambeeyay xaq jir markaasi xaqiijiyay iyo waliba in xogtii ka dambeeyay markaasi la burburiyay saddex goobood oo ka weynay ee nuclear Iiraan ayaa markaasi ka samaysatay. Si kastaba haato warkaasi ergeyga madaxweynaha ee Mareykanka ee Donald Trump ee bariga dhexe iyo waliba ay sheegeen in markaasi sii wada doonaan Iiraan iyo ka cadaadeen iyo ka tanaasul barnaamij waa tayayowka nuclear-ka. Steve oo markaasi ergeyga markaasi ulhayka Mareykanka ku darar waliba markaasi sheegay in Israa'iil in Israa'iil bilow wada hadallada ka saabsan heliis nabadeed oo dhammaystiran toddobaadka markaasi darar, laakiin waliba markaasi sheegay in haddii uu ka raji weyn in heliis nabadeed oo markaasi dhammaystiran la deeri Tehran. Barnaamijka Caalamka Hortel Karlaad ee la daratan hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan waliba markaasi Ayatollah Ali Khamenei kasta waliba markaasi soo jeediyay khudbadiisa koritan iyo waliba dagaalkantiisu bilaawaday. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan waliba khudbadiisa jeediyay shacabku fariintiin koreyta muuqaale tan iyo waliba markii Mareykanka uu markaasi weerar iyo waliba xabad roojin Iiraan ee la galay Israa'iil. Ayatollah Ali Khamenei ayaa sheegay in markaasi tallaabada militariga Mareykanka ee markaasi marnaba ka saabsanayn umuuro nuclear iyo waliba tayowka nuclear-ka ee Iiraan, laakiin ka saabsanayd isdhiibow.
Maalin waliba iyo markaasi kasaabanaytay ama kasaabsanaytay ero xuquuqda aadanaha, maalin kalena waliba markaasi kasaabsanaytay eray xuquuqda xanraabta kureed, waliba markaasi kasaabsanaytay arrinta nuclearka kureedna, waliba markaasi isaray gantaaladii iyo markaasi raasi. Waliba suntaas ka darayni markaasi si dhabe markaasi xuduntan umuura iyo ata ini had iyo markaasi jeer iyo fadaan hal shay, walibana fadaane Iiraan ini markaasi isdhiibte yaan markaasi iskaari. Ayatollah Ali Khamenei hadalkiisii wadiya sheegay in markaasi shacabka Iiraan iyo muujiyaan midnimadiyo, usoona sundare fariin waliba dadkii inay markaasi yihiin waa hal cod iyo waliba midnimada markaasi aan ka baaqay. Ini kale ayna sidoo kale fariintiin koreyta markaasi muuqaal tan iyo waliba xabad roojinta Israa'iil markaasi is hogaamiyaha sare Ayatollah Ali Khamenei isu jeediyo waliba markaasi ee kaidasi xale markaasi dagaalkan iyo markaas dhexdhexaadin iyo waliba iyo samay Iiraan iyo waliba Israa'iil yaan markaasi wada hadal iyo galeen, iyadoo markaasi aan aqalka cad isuna sheegin markaasi wada hadal hor leh iyo markaasi lagu gala dagaalka lamadu dhinac dhexay. Dhinacay Mareykanka waliba markaasi faahfaahin isu kubiyay waa qaabkiisu dhiyi weerarkii nuclearka Iiraan markaasi Mareykanku saqa qaaday. Pentagonka waliba si aadin hayn markaasi sharaxay weeraradii B2 ama diyaarado B2 linkasaw ee xarunta nuclearka ee Fardo, waliba markaasi habandhigay sawiro shal duwan markaasi ka saabsan goobta weerarkiisu ku dhiyi. Waliba siyo beegsana lama goodo shal duwan oo markaasi xarumo nuclearka Iiraan ee markaasi ka samaysaasi. Xogayaha difaaca Mareykanka ee markaasi tilmaamay in weeraradan markaasi Mareykanka ka qaaday xarumo nuclearka Iiraan dhamaadka toddobaad markaasi lideedi waa guul taariikhi markaasi hooyta lamada dhinac. Waa Jeon oo markaasi isuna waliba isu sheegay in dhammaan hubka markaasi Mareykanka isu ka dhoway waa goob nuclearka ee Fardo markaasi linkasta ee dalka Iiraan iyo markaasi ka sameysayaan goobta nuclearka ee Fardo iyo waliba dadtii bartilmaameedka liinku talagalay oo markaasi qaraxay. Waliba jartay su'aal ka saabsan idii markaasi uranium t 8 liintay lagu rari goobo nuclearka ee Fardo ku hor intii markaasi gantaalada Mareykanka iyo angarana xarunta Iiraan markaasi yeelata. Guud ahaan milisanka barnaamijka mura caalamka hortalka laada naska sindresa aan sinsari injineer MK Sanahiyay Bashir adhin kamarada tan barnaamijka dam. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.